Anigu waxaan mutacalim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeerlaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninkaa, weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha.
Anigu waxaan mutacalim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeerlaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninkaa guddoomiye. Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda. Waxaa kaloo layla wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa i yimaadeen.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha, da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diinta waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeynay.
Maadaama waxa laga doodaayo ay yihiin feker, fekerkana uu qof ku jiro, qofkina uu yahay qofkaas annagana hortaagan, wixii uu marka fikirka la sheegaayo ee maxkamadda ku haysato, xeeraarinta ku eeday hayso, annaga aan ka difaacayno oo meelaha yaallo, fikirkaas wuxuu ka qabo in isaga la weydiiyo waa shayga ugu habboon laguna go'aan qaadan karo. Aniga marka waxaan soo jeedinaa in maadaama waxyaabaha hadda uu xeeraarinta soo qortay, hadda qodobaa la soo qoray oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, xeerka la dagaalanka argagixisada macnaa iyo tala ku nool misqabanayaan. Horta ururaan la diiwaan gelin, macnaa ka mid ahayn ururadiis noocaas ahay meeluu u yahay. Hadda haddii la yidhahdo ururada inta ku jiryaa dhinaca ku jiraa, marka waxaa habboon wixii in laga dhinacaas o dhan inta laga daayo fikirka lagu soo koobo. Fikirkana qoladan say u arkeen waa sheegeen, annagana saan u aragna waa sheegnay. Qofkii fikirkaas aan fasirayna lahayne qof meeshaas jooga waaye. Ragga kale xisbiga qofka soo biiraya tawxiid looma qabto, laa ilaaha ila allahu lagulama soo biiro. Macnaha qofka marka uu mabaadi'daas hadda aan sheegayno, macnaa guurka in la badiyo iyo in ma taqaannaa midabtakoorka la iska daayo iyo in qof laba baasaboor la aan dalka loo dhiibin iyo arrimahaas haddaa aaminto, wabillahi tawfiiq, xisbigaa ka mid ah. Waxaa uga mid naqay kilibaa soo duubaya bis. Kilibka haddii oo YouTube-ka la soo geliyo ama Facebooka waa ku jirtaa, haddii kilibkaas lagaa bixin waa ka baxday. Hadda nin meeshaana kilibaas oo soo geliyo, kilibkiisa waa laga tira, meesha kuma jiro. Saas marka kilibkii hore lahaaya waa laga riday, waa baxay lama dhihin. Kanoo kale ma ogtahay dagaal iyo waxbuu iclaamiyey, waa ku biiriyey. Markuu ku biiray dagaal iyo waxbuu sheegay inuu galaayo, waa laga saaray. Mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan rajaynaa maadaama meesha uusan dembi muuqanay, fikir oo muuqdo, fikirkana sababta looga hortegay laga horgeeya aysan maxkamad ahayn, in maxkamadda go'aan ku habboon ay ka qaadato. Maxkamadduna waa mahadsan.